Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ku sugan magaalada Washington dalka Mareykanka, ayaa kulan la qaatay wakiilka joogtada ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Nicolas de Rivière. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in lagu qabto doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey, sidii mas-uuliyadaha amniga loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo si buuxda loo fulinayo qorshaha kala guurka iyo dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka. Wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay waqti dhow soo gabagabeeyaan howlaha doorashooyinka socda, kuwaas oo loo baahan yahay inay noqdaan kuwo daafuran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa uga mahad celiyay safiirka sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladhiska Soomaaliya. Waxaa isi soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya beesha caalamka, kaas oo lagu sheegayo madaxda Soomaalida inay si deg deg ahi sanadkan u dhammaystiraan doorashada Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.